Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, idil ahaantii meel walba aad dunida ka kala sugan tihiin, waa anigiyo ah Sugowyare. Halka aad naga daawanaysaana waa YouTube channel Sugowyare Channel, Facebook page Sugow Samadoon Sugowyare, ama telefishinka Sugowyare, ama Sugowyare profile. Mar kale kusoo dhawaada, waa anigiyo ah Sugowyare. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa, sida aad ka dheehan kartaanba qeybteena dambe ee backgrounda, maada yajri fi assomaal. Qeybta koowaad ama qism alawal ayaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa ka socdo Soomaaliya? Soomaaliya maxaa ka socdo? Waxa ka socdo waa maxay?
Maada yajri?
Soomaaliya ilaa iyo qodobo dhowr ah ayaan uga hadli doonaa barnaamijkaha inta uu socdo, waana soo koobi doonaa annagoon sii dheereyneynin, insha Allah tacaala. Soomaaliya waxaa ka socdo, haddii aanu usii gudagalno barnaamijka nuxurkiisa, Soomaaliya waxaa ka socdo, qeybta koowaad waxa weeyaan maada yajri fi asomaal qismi alawal. Waxaan uga hadli doonaa qodobadan. Soomaaliya waxaa ka socdo dulmi. Dulmi ayaa ka socda Soomaaliya. Ilaahayna raalli kama ahan dulmiga. Ilaahayna ma jeclo dhaalimiinta, kuwa wax dulminayo. Dulmi waxaa la yidhaahdaa qof in uu si bareer ah ula kaco qof kale uu ku dulminayo, xuquuqdiisa iyo wixiisa ku tumanayo. Soomaaliya waxaa ka socda dulmi. Dulmi waxaa la yidhaahdaa in yacni qof wixii uu lahaa qof kale uu ku dulminayo. Waxaa kamid ah dulmiga, waxaa hoos imaan karo, haddii aan tacriiftaasi yani aynan ka bogin, dulmiga waxaa hoos imaan karo oo ugu hooseeya waxaa ah qof shacab ah ama qof Soomaali ah ama qof muwaadin ah, mathalan qof muwaadin ah oo socdo wadada magaalada socdo, in aad yacni jugsiiso ama aad caydo ama aad candhuf, yani candhuf yar aad ku tufto, waa dulmi ayay kamid tahay, adigoo si kas ah, camdan adigoo yani ugu tufayo. Ilaahayna raalli kama ahan inuu qofka qofka kale oo dulmiyo. Ilaahayna ma jeclo kuwa dhaalimiinta ah. In Allaha laa yuxibu dhaalimiin weeye. Dulmiga ka socda Soomaaliya waxaa uu weyn, Soomaaliya dulmiga ku socda waxaa ugu weyn xaqiraad waxa la yidhaahdo xaqiraad. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waa uu ka hadlay, almuslimu aqulmuslim laa yudlimuhu walaa yaxqiruhu ayay ahayd, ayuu ahaa xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Muslimka waa qof muslimka waa muslimka kale walaalkiis, ma dulmiyo, ma xaqiro, ma yaso. Waa tahay. Soomaaliya waxa ka socda waxaa weeyaan xaqiraad bulsho, bulsho la xaqiro, qabiil dhan in la xaqiro, la yaso, qabiil dhan in la yaso. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay bixasbi imri'in min ashar, ya qofka waxaa ugu filan shar oo sameeyo an yaxqira aqaahu lmuslim, in yacni walaalkiisa muslimka oo xaqiro. Qabiil qabiil ku duulaya baad arkaysaa, yasitaan loo qabo, laleeyahay kuwan qolo waa hebela, qablo waa hebelaayo, qoladan waa qolo hebel, qolo A, qolo A, qolo B, qolo C, qolo D, qolo F aa loo bixiyey qabiiladii. Ilaahayna qabiilka wuxuu noogu sameeyey litacaarafu, si aan isu garanno meesha yoolka iyo wixii laga soo jeedo, laakiin in laysku xaqiro ma ahan iyo faan.
Sugowyare Channel subscribe saaro, gambaleelkana furo, share-tana asxaabta gaarsii. Adaa u mahadsantahay.
Haddii xaqiraad iyo faan ay wax tarayso, waxaa wax u tari lahaa ninkii ku faanay 10-ka qof, 10-kii aabe, 10-kii awoowe. Ninkii ku faanay xilliga Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam ayaa janno Ilaahay u gelin lahaa. Waatii Nabi Muuse loo diray labadaasi qof kala yacni kala tafaaquraayo, soo kala bixi la yiri. Kana uu yidhi 10 qof oo aabahay, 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 aabahay weeye, reer hebel, reer hebel, laandheeraan kasoo jeedaa. Kana uu yidhi aabahay waa muslim, aniguna waa waxaan ahay muslim, awoweyna waa muslim. Taa oo Nabi Muuse calayhi salaam uu yidhi adiga iyo inta aad ku aftirsatay oo awowyaalka oo aad ku faantayna naar ayay leeyihiin, adigana inta awowyaalka aabahay muslim iyo awowey muslim aad tirina janno ayaan kugu bishaareynaya tobankiina. Abil islaam laa aban li sawaahu abun ida iftaqiruu biqaysin aw tamiimin ayay ahayd hadalka dulucdii. Yacni aniga aabahay waa islaam, aabba kale ma lihi. Haddii aad ku faanaysaan Qays iyo Tamiim, haddii aad ku faanaysaan Abgaal, Habargidir, Mareexaan, Majeerteen, Ujeejeen, Gaaljecel, Eylo, Jareer, Moobleen, Baadacaddo, haddii aad ku faanaysaan qabiil hebelaan nahay, qabiilka yacni waxba tari maayo qabyaaladda.
Yacni qabiilku wuxuu wax u tarayaa anfac iyo muxuu ahaay iyo tacaaruf ayuu wax u tarayaa oo wax u leeyahay, laakiin ma lahan in yacni anigaa laandheere ah. Laandheerena waxaa la yihahdaa runtii ninka aan nasiibkiisa adduunya aan ku helin, aakhirana khasaaray. Laandheeraha saxda waxaa loo yaqaanaa ee ku faanaya qabiilka iyo qabyaaladda ninka adduunka ku heli waayey nasiibkii uu ku lahaa, aakhirana ku heli waayey nasiibka uu ku lahaa oo jannadii uu waayey abaalmarintii Allah. Ninka laandheeraha waa kaasa. Ninka yacni laandheeranimo markii aad sheegato ama aad tiraahdo qabiil hebel aan kasoo jeedaa, qabiilkaasna waa nacaya, waa necbahay, markii agteyda lagu sheega xitaa xaadayda ay kacayso, waan sasayaa dhahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma idin sheegaa ahlunaar kulligiisoo dhan? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah. Markii asxaabta waxay yidhahdeen, noo sheeg rasuulka ilaahayow. Kullu cutullin ayuu yidhi jawaadin mustakbirin ayuu ahaa. Ya kullu cutullin jawaadin uu ahaa. Yani laandheerinimada waxaa weeye nin kasta oo madax ka kan ya ayaa laga helaya. Marka Soomaaliya wax ka socda waa xaqiraad bulsho, bulsho bulsho kale xaqirayso, qabiil qabiil kale xaqiraayo. Kullu cutullin jawaadin ayaad hoos imaanaysaan, ahlu naarna ayaa tihiin, isa ilaaliya. Soomaaliya waxaa ka socdo barnaamijkeena weeyaan qodobka saddexaad. Soomaaliya waxaa ka socdo xuquuq tumasho, in xuquuqdii laysku tunto, sad bursi wax loo yaqaano, yacni sad in laga bursado xaq ay lahayd qolo kale, inay qolo kale si xoog ah kama ay ku qaadato ayaa loo yaqaanaa xuquuq tumasho. In lagu tunto haddii oo walaalka ku yidhaahdaan walaalow xaqaygii aad iga haysataa isii, aad dil oogu sii darto iyo cay iyo aflagaado, kullu cutullin ayaad hoos imaan doontaa insha Allah. Ilaahayna waa rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaamna, ilaahay rasuulkiisana waa uu ku sheegay meesha aad ku dambayn doontid, wama'waahu naar wamaa lidaalimiina min ansaar. Soomaaliya waxaa ka socda qodobka kale, diin ka tag, diinta in laga tago. Waxaad arkaysaa oo baryahan soo baxayo rag yacni la dhahayo hebelow diintii wuu ka baxayo, gaal wey iyo Soomaali Christian, Soomaali hebelow, waxyaabo badan ayaan arkaynaa oo hoos imaan doono qodobada dambe aan uga hadli doono barnaamijkeena. Diin ka tag ayaa ka jirta Soomaaliya. Runtii beryihii waagii beryisamaadkii halkan lagama aqoonin waxyaabaha meeshan ka socdo, bidcada iyo waxyaabaha la wado dalka ka dhex socdo. Runtii ma jirin xilligaa waagii hore ee barisamaadkii, ma aynan jirin sida ay culummadu inoo sheegeen. Laakiin hadda waxaad arkaysaa xadiiskii nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, ummadayda ilaa 72 firqood ilaa 70 firqo ayay u kala baxayaan inay soo baxday, aakhiru zamaankiina la joogo. Kullu cutullin ayaad soo gelaysaan idinkana haddii aad diintii islaamka aad ka tagtaan oo aad diimo kale aad yacni idinkoo biilkiina iyo AVC-giina iyo akoonkiina ka fikiraayo inaad diinta islaamka aad ka tagtaan oo diimo kale ladinku shubo oo mabda'ii hore islaamiga ahaa ladinka tirtiro, mabda' kale oo yacni kasoo horjeedo Allah iyo rasuulkiisa hadaladooda, waxaad ku mutaysan doontaa in kullu cutullin aad soo gasho. Barnaamijka waxaa Soomaaliya waxa ka socda waxaa ka mid ah qodobka kale ee shanaad, reer galbeed jecel. Reer galbeed jecel ayaa ka socdo. Yacni waxaad arkaysaa Soomaalida inta badnaa inay jecel yihiin reer galbeedka, ha aadaano wadamada reer galbeedka, ha dhahaano. Waxaan arkay maalin hore oo aan shalidanba ugu dambeysay dad barfasooro ah oo dhahahayo diint wax 1442 sano ka hor soo degay ayay rabtaa Soomaalida in dadka lagu xakumo, in lagu intii lagu xukumi lahaa 1442 sano ka hor ayuu leeyahay. Fiiri, 1442 sano ka hor wixii diinta lagu xukumi lahaa ayuu leeyahay saasaa ka roon. Waa gaalnimo. Marka waxaasi qofkaasi waa yacni jaahilnimo. Waa professora lagu leeyahay, PhD yan wataa, uu kufaanaya, wuxuu leeyahay waxaan ahay yani waxaan soo diyaariyey waxbarashada meesha ugu sarreyso. Waxaad soo diyaarisay jaahilnimada meesha ugu sarreysaa soo diyaarisay, annagoo waxba aqoonin ayaa kaa roon oo muxuu ahay jaahilnimada meesha aad ka gaartay. Waxaad leedahay 1442 sano ka hor wixii ahaa oo nin Moxamed la dhahayo, fiiriyo sitaan meesha aad ka qabto oo aad Nebi Maxamed yasayso meesha aad ka qabto ayaad gaartay. Kullu cutullin jawaadin ayaad hoos imaan doontaa insha Allah tacaala. Sidoo kale waxaa ka socda Soomaaliya reer galbeed isjeclaysi. Qodobka hore wuxuu ahaa reer galbeed jecel ayuu ahaa, in yacni reer galbeedka la jeclaado. Qodobkan Soomaaliya waxaa ka socdo reer galbeed isjeclaysi ayaa ka socdo, in lees jeclaysiiyo reer galbeedka oo lagu yiraahdo baasboora lagu samaynayaa, iqaamaha reer galbeedka lagu samaynahayaa, waa saa weeye.
Saan weeye, saan baa lagula yeelhayaa, waa lagu lifaaqhayaa, waa lagu qasayaa, waa lagu calaanjinayaa in lagu yiraahdo ayaa ka socoto. Kadibna masiirkaagu wuxuu noqon doonaa in adigoo timo faydan haddaad gabar tahay, adigoo qaawan aad kasoo dhex muuqato baraha bulshada oo dhahayo "Anigu wasaan baan ahay, diintii waan ka baxay." Haddaad nin tahayna adigoo dhahay doono oo waxaa lagu arki doonaa su-aalo wadatid oo dhehaysid "Intuu ka yimid Nebi Maxamed? Intuu ka yimid Allah?" Adoo dhehaysaa lagu arki doonaa gaalnimadaada. Waa tahay. Soomaaliya waxaa ka socda waxaa weeye tacab dhaqaalo, tacab dhaqaalo oo yacni tacab dhaqaalo si qaldan loo tacbanaayo, dhaqaalaha loo tacbanayo sida qaldan Soomaaliya ayaad ka helaysaa. Sida qaldan maxaan ka wadnaa? Yacni dad masaakiina beerahoodii in la dhaco, yacni dad masaakiina xoolahoodii in la dhaco, dad agoomo ah, dad masaakiin ah, dad wax magalabsato ah, dad yacni wax magarato ah oo masaakiin ah oo u baahan nolosha ka dhacay in lagu soo qaato NGO-yo iyo hay-ado, lagu kor tacbo nimankaasi, lagu kor dhaqaalo aruursado. Soomaaliya waxaasaa ka socdo. Qaybta koowaad ayaan uga hadalnay. Hadduu Ilaah yidhahdo, Soomaaliya waxaa ka socdo waxaa weeye qabyaaladaa ka socoto, qabyaalad, yacni qabiil maahan. Soomaaliya waxaa ka socdo waxaa weeye qabyaalad, alqabaliya walxamiya ayaa ka socdo. Yaa reer hebel ah, yaa reer oday ah, yaan isku odinahay, yaan isku abtinahay, yaan isku eedanahay, yaan isku adeernahay ayaa ka socoto. Soomaaliya waxyaabaha ka socdo waa waxaasi oo kale oo qurun ah oo qurmuun. Diintana ma ogola, Allah subxaanahu watacaalana waa uu diiday, balse wuxuu ugu yaboohay, uu ballan qaaday qofkii arrimahan xumaanta faxshiga ummadda dhexdeeda ku sameeya ama ummadda ku faafiya ama ummadda yacni ka hela, yani qodob ka mid ah laga helo qodobadan, inuu abaalkiisa noqon doono naar, masiirkiisana uu noqon doono holac iyo saqare iyo xudama. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii aan qalday waxay ahaadeen nafteyda iyo shaydaan, nafteyda xumoo daciifta ah oo deynta igu ah oo aan anigu lahayn oo urka badan ayay ka ahaatay, iyo shaydaan oo aad ogtihiin meesha uu ummadda gaarsiinayo. Ibliis ayaad ogtihiin ummadda meesha uu qalad gaarsiinayo ayay ka ahaatay wixii aan qalday.